Khayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, habdhowrayaasha labada aqal, xogeeyayaasha labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiyada dastuurka madaxa bannaan iyo guddiyada la socodka baarlamaanka, idaacadaha, ciidanka amniga, in alle inti joogto iyo intaan wakiilkana, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga koobe iyo taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwantahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa, meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa la yidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa herey, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto, minorityna ma lihid, majorityna ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa? Meeshaas aan hayahe mataqaanaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiioo la gaarin bacaadkan aan ku sii noogno, waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof oo naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha naqdo oo xisbigaasi barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga mid naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaaro, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay, aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee, oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi, manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha allahu aba ama wadiga reeba ama da iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga dhigo. Waa fiicantaa, waana waafaqsana. Nin walba markaan soo dooranayno.
Waxaa la yidhi umula hilmaansho dhawaahaa la yidhi. Aqalkii teendhadahay markaan ku jirnay, nin walboo mikrofoonka noo joogsado waxauna lahay dastuurka waa dhammaystira, waa yeelaa, waa kii kale, waa yaabayn. Haddii la dhammaystiri tagana, kuwii lahaa ha la dhammaystiro aa maanta xoog u hortaagan. Qof dadaan la tashaana tiri kuma jirto. Nin walba anaa dhammaystirahuna ahay. Hadda ha layla tashado, haddaan layla tashan gawaya gash male. Horta aniga haddaanan wadin xaal loo wadaa waxa u dhammaystirmaa. Waxaas waxa waaye wixii ciyaalka oo gawya gash male waaye, waa laga soo gudbay. Anikaa magaaladanoo kale xiraa jirtay, Ilaahaa naga soo gudbiyey, waana laga gudbay. Dadka hadda boodayo dhacayo juuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Guddoomiye, marka aniga raallina ha layga ahaado, ra'yigayga waxaa waaye xisbiyadaasa la kala galo. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka horaa ra'yigiisa aan 100% raacsanahay. Waa jiraa dad badanoo ra'yigooda aan wada jecelahay. Qofaan ra'yigeeda nacabaha ma jirto. Qoftii gawiga gash male tiraha kaliyaha ra'yigeeda nacabaha. Intiba wuxuu inay socdaan jecel waa waafsana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Rooda Cali Cabdi.
Dastuurkan maanta ina hor yaallay ku meel gaadhka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yimi isagoo indhala waxba arkaynin buu ayuu soo dhashay. Haddana waxaa la doonaya isagoon indhihii loo fiiqin oo keelo loo xidhin in la socodsiiyo. Marka waxaan runtii aan codsan lahaa, bal horta marka hore intaan u qaan gaadhin in indhaha loo fiiqo oo keelo loo geliyo si wax u arko dastuurka. Dastuurkan waxba ma arko, hadduu wax arkana wuxuu arkaa wax gaara. Inuu indhala'aa de haddii aad dadka qaar fahmi waayaan, anaa idin fahansiinaya. Tusaale yar baan idinku fahansiinaya. Hadda ka hor 1980-aadkii meelaha ee nin Soomaaliya oo reer baadiyo geel ka lumay, geel iyo boohinaya, iyo Caabudu Waaq soo galay. Haddaan qabiilada qaar magacaabana ugama jeedo si kale, dee tusaale un baan uga jeedaa, dhib kale ma jiro. Geel iyo boohinaya markaa reerkoodii oo nimanaan isku xaafadnahay weeyaane ayuu wuxuu weydiiyey waxaa reer Khalafii magaalada ma degan yahay, isagoo doonaya inuu u hoydo dee ka qaxweeyo. Qolaa waxay yidhahdeen qabiilka waa laasoo dastuurkaa diiday, waanad xidhan tahay. Ninka reer baadiyaha miskiinkaa way xidheen, habeenkii saldhigaa la geeyey. Saldhiggii buu ku arkay qof dumar ah oo umulo ku xidhan. Indhalaanta dastuurka ayay markaa dastuurka aan uga jeedo ayaa caddaynaysaa. Gabadhii uu ku yidhi maxaa laguu soo xidhay? Waxay tihi qof dumar aanu murannay, waa lay soo xidhay. Waa gabadh umula, naasahana caani baa ka daayay. Wuxuu yidhi ilmahaagii mee? Waxay tihi ilmihiina way iga reebeen, anna way soo xidheen. Aad buu ula yaabay runtii. Gabadhana qodob dastuura loo cuskada, waa ogtiin deeniyadii ilmaha la kala kaxeeyo, dastuurka indhahala baa loo cuskada. Gabadhii buu waraystay, reer maa tahay? Mareexaan baan ahay. Iyaad ka tahay?
Xildhibaan, codkaaga si fiican uma maqlayno, hogoo afka ka fogey aan ku dhegaysanay, marka xabadna kama maqlin.
Dee mikrofoonada inaga bedelo, mikrofoona hagaagsan inoo sameeya wax laga maqlo. Mikrofoonadan laga guuray 1990-kii, haddii qofkii yimaadaaba uu yidhahdo waxba ma maqlayo, dee mikrofoona inoo sameeya. Dembiga anagu ma lihin, lacag laaninama hayso, qarash laaninama hayso, dhibaatadayna haysaa maxay tahay? Haddii mikrofoonada iska hagaajin kari laana. Waa indhalaanta aan sheegayun bay ka mid tahay taasina. Ninka odayga ah inantiibuu waraystay, reerkooduu weydiiyey maxaa lagu xidhay buu yidhi, laakiin muu fahmin in qabiilka uu ku dhawaaqay in loo xidhay, weli muu fahmin. Sababtuu u xidhan yahayna waxay qabiilku ku dhawaaqay bay ahayd. Subaxii baa ninka odayga maxkamadda la keenay. Xeeralaalihii baa wuxuu yidhi maxkamadda sharafta le, hadalka halkaasuu ka bilaabay. Ninkii baa ishayn kara waaya, wuxuu ku yidhi sharaftaa dhacdaye fadhiiso, sharaf alla kuma siiyo.
Xildhibaan, codkaaga horta waa maqli waayey, waa garan waayey markii hore. Haddana waxaan ogaaday inaad ajandahaba ka hadlayn oo sheeko kale ku jirtid. Raaqli ahaa, ajandaha ka hadal.
Anuu kuma maqal guddoomiye, codkaaga aad umaan maqal, bal ku soo celi waxaad tidhi. Aad kumaan maqal, Haddaad idinku maqlaysaan, ma la ismaqlayaa?
Intaha ka hadal adigoo mahadsan.
Haa, sidaasaa tusaalun baan ka bixinayey. Ninka odagaa baa ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi 2 sana lagugu xukumay. Waa ninkii yidhi 2 sano kansho ma hayo, baydoon baan hadde waa garanaysaan maanada 2 sano waktiba uma hayo buu yidhi. Sheekadu way dheereed, laakiin de waa sheeka la socotaan. Waxaan uga jeedaa beelo Soomaaliyeed oo anigu aan beel ka mid ah xildhibaan u ahay ayaa waxay ka maqan yihiin matalaadda Soomaaliya meel walba, dowlad goboleedada, dowladda dhexe, dowladaha hoose, toos bay matalaadda uga maqan yihiin. Haddana waxaa la doonayaa distoorka caynkaas ee beelo Soomaaliyeed ka maqan yihiin in la riixo oo la socodsiiyo, la yidhaahdo sacabka noo tuma oo sacabka annaga noo garaaca. Arrintaasi dhici mayso. An takuuna casiizan ghaa'iban afdalu bikaiir min an takuuna xaadiran bilaa qiima. Waa xikmad carabi ah. Adigoo maqanoo sharaf laa kugu dhaanta baa la yidhi adoo fadhiyo bilaa qiima ah inaad maqan tahay baa dhaama. Arrinta xidhiidhka bulshada oo dadku matalaadooda ay doonayaan oo matalaaddoodii ay laayihiin, falaa wisaala liman bilwasli qad bakhiluu waman tanaasa fa innaa qad nasaynaahu. Qofkii isagu xidhiidhkaaga diiday inuu ku xidhiidhiyo, dee adna xidhiidhin kari maysid oo saad u xidhiidhinaysaa waa si kale. Xaqiiqada qofka insaanka ah, xaqiiqada waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu linsaan laysa maa yudhiruhu laka bal maa yafcaluhu min ajlika. Insaanku wuxuu kuu muujinayo maahee waa wuxuu daraaddaa u samaynayo. Waxaa og tihiin xildhibaano sharafta leh ee halkan maanta fadhiya iyo inta kale ayaan dhegaysanaysaaba, beelo Soomaaliyadoo badan oo aniga beeshada ay ka mid tahay inaanay matalaad ku lahayn. Waad aragteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada oo soo saaraya liisas dhaadheer oo wasiiraa 20 iyo wax ka badan oo wada ilmaadeera, liis wasiiraa 20, wasiira ku-xigeen 20, wasiira dowlo 60 wasiiroo wada ilmaadeera soo saaraya, oon odhanaynin war dee waa laynala degan yahay dalka, beelo kale aynala degana madaxweyne ka daa oo bal dadka maarag. Taas waxay muujinaysaa alaysa minkum rajulun rashiid.
Xildhibaan, xildhibaan raalli Ahaaw, dhowr jeer aan kula hadlay, ajandaha haddaan ka hadlaynin waa lagaa joojinayaa. Ajandaha ka hadal.
Ajandihii ajandaha waan ku jiraa guddoomiye.
Qodobada meesha ku qoran ka hadal.
Ajandaha qaybtan kaga jiraa waxa weeyaan matalaadda shacabka iyo inaan beelaha iyagu matalaad lahayn. Waan dhex fadhiya. Haddii adigu ajanda kale aad wadatana dee dadkaada u caddayn doono. Anigu ajandihii baan ku jiraa. Ajanduhu waxa weeyaan matalaadda shacabka. Qayb cutubka afraad aynu maanta ka hadlaynaa, beelo Soomaaliyeed baa matalaadda Soomaaliya ka maqan oo indhaha la yska qabanayo oo la diidaya. Waxaanu doonayna inaanu ku soo darno ama aanu waddanka uga guurno, siday hadda ka hor guddoomiye Saacadiya tidhi waddanka waa looga guuraya haddii wax laga qaban waayo arrimahaas oo kale. Waxaan idiin sheegaya, alraa'idu laa yakdibu liahlihi, ninka sahanka ehelkiisa been uma sheego. Haddii la wadaagi waayo xukunka oo matalaadda la wadaagi waayo, haddana lagu sii wado, waxay noqonaysaa gambada gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee haddana gelisay meeshii gabaygu sow maaha in halkii lagu celceliyay noqonaysaa. Waxaan macno lahayn unbaa ka soo baxaya. Waxaan sheegayaa guddoomiye ama guddoomiyaasha sharafta leh ee labada gole iyo xildhibaanadaba, waxaan aan ka hadlaya waa waxaa ka dheregsan tihiin, ma aha waxaan ku riyooday ama aan la soo toosay, waa waxaa og tihiin. Guddoomiyuhuna wuu og yahay oo dee waa wuxuu ka dheregsan yahay. Haddiise mar inta badan laysu khawaysiiyaa jeceshihiin, maya, way dhammaatay arrintaas. Runtaynu isu sheegaynaa. Halkan waa golihii shacabka. Beelaha aanu u nahay xildhibaanka waxaanu u sheegaynaa golaha shacabka, haddii wasiirada xildhibaanadu ay toban toban u fadhiyaan oo wasiirada dowladaha shan shan lix lix loo fadhiyo, waxay matalaysaa nin Soomaaliya wadaada oo axkaamta ka hadlaya dahaarada ayaa wuxuu yidhi istijada waxaa ku istijootaan dhagax iyo ciid oo lafta iyo waxyaalaha ka baydha. Inan yar baa wuxuu ku yidhi haddii ciid iyo dhagax la waayo maxaa lagu istijoonaya? Wuxuu yidhi ciidda ku qallaji baalka madaxa qabo oo ciidda ku qallaji buu yidhi, ciidda iskaga qallaji. Wuxuu yidhi dee waa ninkuu gaadhaa, ninkuu gaadho weeye, dee ma iskaga qallaji unbaa macnuhu waa sidee macnuhu? Adiga hadduu kuu gaadhayo ood dhulka ku masaxayso, dee annaga nooma gaadhayo buu yidhi, waa ku sidee wax baa lagaa rabaa. See wuxuu aragtaan xildhibaan, waxaynu u baahnay waxaynu ka hadlay inaynu isfahanno. Haddaa idinku jiqilaysateen, dee annagu ma jiqilaysnin, aynu arrinta isla fahanno. Guddoomiyuna sidaa u fahmo. Aad baa u mahadsantihiin.